أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jiray kitaab salaad, waxaynu ka soo baxnay baabu fi salaat, waxaynu soo gaarnay baab raddi cala alimaam. Qaala alimaamu Abu Daawuud raximah llahu tacaala Sulayman ibn Ashcad: xadathana Moxamed ibn Cuthmaan, waana daciif xadiidkan. Xadathana Moxamed ibn Cuthmaan Abuljumaahir qaala waxadathana Saciid ibn Bishrin can Qataadata can Alxasan can Samurata qaala wuxuu yihi: amarana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa na faray, an narudda cala alimaami, imaamka inaan ka radino oonu salaanta aan kaga baxayna salaada aanu u niyoonno salaam aanu maaragtay imaamka aan kaga radinayno salaamtiisii, wa an nataxaaba, inaan isjeclaano oo yani dadka muminiinta dhexdooda isjeclaadaan, wa an yusalima bacdunaa calaa bacdin, qaarkana qaar kale uu salaamo. Taas ayuu rasuulka Ilaahay na faray, saasuu yihi maaragtay. Xadiisku waa daciif baa dhahnay. Ama umuurta yani xagga radiga imaamka, muxuu ahaa, yani fahmiga, yani kolley culimada qaarkood waxay leeyihiin salaamta waxay ka dhigayaan saddex: mid ay dhexda ku aadiyaan oo imaamka ula qastaayaan, mid midig iyo mid bidix ah. Wale waxay leeyihin mid midig iyo mid bidix iyo mid midiga un waaye. Marka si kastoo noqotaba, an narudda cala alimaami, imaamka inaan ka ridina salaamtii inaan u niyoono, wa an nataxaaba, in la isjeclaado shareecada islaamka ayaana faraysa. Nabigu sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan ayuu ku keenay. Wa an yusalima, inuu salaamo oo bacduna calaa bacdin. Qaala baabu takbiiri bacda asalaami, wuxuu u baab yahay takbiirta la kibaaranhayo salaada markii laga baxa gadaasheeda. Qaala xadathana Axmed ibn Cabdah qaala akhbaranaa Sufyaanu can Camrin can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa yuclamu mid la ogaado inqidaau salaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bitakbiiri, rasuulka Ilaahay salaadiisa inay dhammaatay waxaa lagu aqoon jiray takbiirta. Takbiirta kor loo qaadahayo iyo humsiga iyo magi hugunka kacahaya ayaa lagu aqoon jiray takbiirta. Hugun ma taqaanan? Hugun iyo humsi iyo waa alfaad muxuu ahaa Soomaaliga tegahaya weeye ee maarata aan dib loo arki doonin ilaa baadiyaha iyo muxuu ahaa in laga arki mooye. Hugunku waxa weeyaan waa sida dabaysha oo kaleeto, mawgeeda markaad maqlayso oo kaleeto, yani shanqad la maqlahayo laakiin aan wax laga garanaya aysan jirin, sawaxanka. Marka yani codkii markii ay codkii masaajidka dadka ku jiro o dhan marka codkooda isqabto, waxaa la maqlahayaa cod aan muxuu ahaa xuruuftiisa la garanaynin, laakiin dhawaq wada yani sida shinida oo kaleeto. Shinida Somalika markay guuxaysa ay goodkeeda ku jirto way maaragtay miisaan baa laga maqlaya, waxaa laga maqlaya guux. Marka guuxaas oo kale ayaa maaragtay ayaan maqli jiray buri. Kaana wuxuu ah yuclamu midkii la ogaado inqidaau salaati rasuli lahi sala allahu alay waslm bitakbiiri, takbiirta lagu aqoonsan jiray, yani markay isku daraan maaragtay takbiirtaasna mid nidaamsan oo sida meelaha qaarkood hadda dadku markay ka tukadaan ay u qaadaan wax ay u qaadaan, oo meelaha qaarkood hadda markii salaada laga baxo salli baa la qaadaa, laisu jiibinhayo oo imaamkuna uu mar akrinhayo, maarata dadka kalena ay marinhayaan, ay maarata ka daba marinhayaan. Saas oo kalena takbiirtuna takbiir amaynan ahayne takbiir iska mutlaq ah oo nin walba muxuu ahaa uu isagu uu iska leeyahay, sida tasbiixdii iyo takbiirtii iyo saas oo kaleeto ayay ahayd takbiirta ay takbiiranayeen. Qaala xadathana Yaxya bna Muusa Albalakiyu ama Albalkiyu qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbaranii Ibnu Jurayj qaala akhbaranaa Camru bna Dinaar ana Abaa Macbadin mawlaa Ibna Cabaasin akhbarahu ana Bna Cabaasin radia allahu canhu akhbarahu, waxuu u waramay ana rafcu sawti lidikri, dikriga oo lagu kor loogu qaado sawdka, ana rafcu sawti lidikri, dikriga oo kor loo qaado xiina yansarifu nnaas, dadku markay kasoo gadoomaan, min almaktuubati, maktuubada ay kasoo gadoomaan, kaana wuxuu ahaa dalika kaasi calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabigay ahaan jirtay. Wa ana Ibna Cabaasin qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa aclamu kii ogaada idansarafuu hadday kasoo gadoomaan salaadda ay kasoo gadoomaan bidalika arrinkaas oo sawdkaasa ku aqoon jiray.
Wa asmacuhu, waanan maqli jiray. Markaan arrintaa maqla yaan maqli, yaan garan jiray salaadda in laga baxay. Marka cunug yaroo aan markaas yani salaadu aynan ku waajibin oo markaas yani haddii masaajidka yimaadiya gaarkiisa un ka maqlahaya ayuu ahaa. Marka labadan riwaayo waxaa kusoo kala arooray, mid waxaa kusoo aroortay bitakbiiri, midna bidikri. Marka takbiirta waxay ka mid tahay dikrigay ka mid tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam kama soo aroorin yani axaadiis ama dikri yani takbiirta keligeeda oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar intii la yidhaahdo salaada gadaasheeda la qaado. Waxaa ka soo arortay tasbiix, taxmiid, takbiir, maaragtay waxaa ka soo aroray dikri baa ka soo arooray. Iyo nabigu u dhihi jiray sala allahu alayh wasalam: astaqfir allah, astaqfir allah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima. Marka dikrigaas, marka takbiirta xadiidkaa hore waxaa lagu xambaarahayaa un dikrigaas unbuu ka mid yahay, maarata dikrigaa isaga ah unbay ka mid ahayd. Yani takbiir gaar ah oo ku soo aroortay bacda salaad soo aroortay ma aysan may jirin. Marka dikrigaa unbay ka mid taho, yani waxaa lagu xambaarahayaa adikru maca maa fiihi min atakbiir wey, iyo wtasbiixi iyo wataxmiid. Baabu xadfi salaami, salaamta gaabinteedii buu u baab yahay. Xadafkan waxaa looga jeeda hadda salaamtii oo la gaabiyo. Salaamta markii qofku uu salaamo naqsanayo ee salaada uu ka baxayo oo salaamtii uu gaabiyo, uusan jiidin assalaamu uusan dhihinoo maarata assalaamu calaykum, oo ay dhacdo markaas inuu maarata ma'muumiintii inta uu jiidahayaba ay salaaddii ka baxaan hortiis, ay salaadiiba ka baxaan maarata. Marka taas ayaa maaragtay yuu u baab yahay salaamtii oo la gaabiyo oo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah yidhaahdo. Iyadoo in lasii gaabiyana ma aha, dhexdhexaad baa laga rabaa. Xadiidka kuso aroornay waa daciif. Qala xadathana Axmed bn Moxamed bn Xambal qala xadathanii Moxamed bn Yusuf Alfiryaabi qala xadathana Alawzaaciyu can Qurata bni Cabdiraxman can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: xadfu salaami, salaamta gaabinteedii, sunatun, sunno weeyaan. Qaala wuxuu ihi Ciisa, Ciisa wuxuu yihi: nahaanii, wuu iga reebay Ibn Mubaarak can rafci hada alxadiidi, xadiidka koryeelkiisa iyo nabiga in la gaadhsiiyo, nabiga loo tiiriyo waa iga reebay buu yidhi. Waxaa dhahaya Ciise, ninkaa Ciise la yihahda wuxuu yihi Ibn Mubaarak waa iga reebi jiray xadiidka inaan marfuuc ka dhigo nabiga aan gaadhsiiyo waa iga reebi jiray. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Cumayrin Ciise ibna Yunus Alfakhuriyu Alramaliyu qaala wuxuu yihi: lamaa rajaca, markuu soo noqday Alfiryaabiyu min Makata, markuu ka soo noqday, taraka, wuxuu ka tegey rafca hada alxadiidi, xadiidka koryeelkiisa nabiga la gaadhsiinaya waa iska daayey. Oo waqaala wuxuu yihi: nahaa Axmed ibn Xambal baa reebay can rafcihi, xadiidkan inuu nabiga ka asaxay oo nabiga la gaadhsiiyo Axmed ibn Xambal wuu reebay. Marka saa darteed buu uga hadhay ninkaa la yihahdaa Firyaabi la yidhaahdo. Yani xadiidka marfuucnimadiisa hasaha loo reeba, laakiin xadfu salaamka iyo salaamta in la gaabiyaayo waxaa ku sugan maslaxo ah ninkii imaamka ah hadduu dheereeya dadki inay hortii salaadiiba ka baxaan ay gaabiyaan, sida hadda meelaha qaarkood ka dhacda qofku haddii uu culisyahay imaamku oo kaleeto, allahu akbar markuu allahu akbar uu silayay intuu sii socdoba ay dadki gab wada dhahaano ay ka hortagaan, ka hordegaan, yaa salaantiina in laga maarata ay dadka ka horbaxaan ay halis tahay. Baabun idaa axdatha fii salaatihi yastaqbilu. Baabun wuxuu baab yahay idaa axdatha, hadduu xadatho, weysadii ay ka jabto, fii salaatihi, salaadiisa dhexeeda, yastaqbilu ay yabda'u, waa bilaabahaya salaadiisii buu bilaabahaya. Salaadii baa muxuu ahaa waxay ka jabtay qofkii isagoo ragcaddii u dambeysay ku jira, muxuu yeeli? Salaadii buu soo bilaabahaya. Ama laba ragcadood ee u horreysay buu isagoo markuu dhameeyey bay salaaddii ka jabtay, wuu soo bilaabahaya. War kalena waa jira, xadiidka kusoo arooraya daciif waay. Qaala xadathana Cuthmaan ibna Abi Shayba qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Caasim Alaxwal can Ciisa bna Xitaan can Muslim ibna Salim can Caliy bni Abi Alq can Caliy bni Talqin qaala wuxuu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa fasaa axadukum, midkiin haddii uu neefoodo, fi salaati, salaada dhexeeda hadday neefu ka timaado, weysada ay ka jabto, falyansarif, ha gadoomo, ha iskaga dhaqaqa meeshuu taagan yahay, ilaa salaad uma jirtee. Muxuu samayn markaa? Falyatawada, ha soo weysaysto, walyucid salaatahu, salaadiisiina ha soo celiyo, salaadiisiina ha soo celiyo. Xadiidkan wuxuu inoogu soo hormaray xadiidka 205 biisnaadihi wa matnihi, matniga iyo sanadkuba isagoo sanadkooda yihiin buu halkaa inoogu soo hormaray. Xadiidku waa daciif, laakiin macno ahaan sax buu u yahayo Qofku haddii ay maaragtay isagoo salaadii uu ku jira ay weysadii ka jabto, la dhihi maayo intaad soo weysaysata salaadaadii meeshii ay kugu joogtay ka bilow, la dhihi maayo. Haddii uu laba ragcadood uu tukaday oo markuu atixiyaadkii ka istaagay ay weysadii ka jabto, soo weysaysee labadii ragcadood hore way ku jiraane, labadan dambe uun dhamaystir la dhihi maayo. Xadiiskaa kusoo aroraa jira oo yuusan hadlin qofku ee markii uu maaragtay intuu soo weysaysto salaadiisi meeshii ha ka bilaaba, xadiis dhahayaa jira isagana daciifa. Marka culimadu waxay isku waafaqsan yihiin salaadii inuu maaragtay lasoo bilaabahayo, kow laga soo bilaabahayo. Isku waafaqsan yihin aan dhihina qolada xadiiska isagaaba ku tegay, yani saas weeye inuu qofka salaadiisii uu soo bilaabahayo, kow uu ka soo bilaabahayo ragcaddii uhorreysay, hadday maaragtay inta ragcadood ay ahaydna uu markaa u dhamaystirhayo. Ama salaada la qaybiyo la intii horena weyse qab kale aan ku tukanay, intana weyse qab dambaa lagu tukani ma ay jirto, saas waay. Xadiidku markaa macnaha sax buu yahay. Falyansarif gadamo, falyatawada, ha weysaysto, walyucid salaata, salaada ha soo celiyo. Baabun fi rajuli yatadawacu fi makanihi aladi sallaa fiihi almaktuuba. Wuxuu baab yahay qofkii sunaysanhayey meeshii uu ku tukaday ku sunaysanhayay salaada faradkaa, salaada faradkaa meeshii uu ku tukanhayay qofka ku sunaysanhaya, taas ayuu u baab yahay. Maxaa laga yeeli? Qaala waana soo maray macnaha xadiiska, axaadiistaas macnaheeda oo kale. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad wa Cabdulwaris can Laytin can Alxajaaj bni Cubayd can Ibrahim ibna Ismaaciil can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ayacjizu ma cajizhaya, maka daalahaya axadukum midkiin? Qaala wuxuu yihi Cabdulwaris can qaala wuxuu yihi can Cabdulwaris isagoo ka warinaya, an yataqadama inuu hore u dhaqaaqo, aw yata'ahara ama uu dib u dhaqaaqo, aw can shimaalihi xagga, can yamiinihi xagga midig uu dhaqaaqo, aw can shimaalihi xagga bidix uu u dhaqaaqo, miyuu midkiin ka daalahayaa? Zaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiiihi Xamaad, fi xadiidi Xamaad fi salaati an yataqadama aw yata'ahara aw can yamiinihi aw can shimaalihi fi salaati. Yani salaada markii uu maaragtay faradka uu tukaday uu rabo inuu sunaysto, inuu horay u dhaqaaqo meesha uu ku tukado faradka horteeda uu ku tukado, ama dib uga soo dhaqaaqo gadaasheeda uu ku tukado, ama midig ama bidix intuu uga dhaqaaqo uu meesha uu ku tukado. Yani fi subxati, salaada yani sunnaha ah ee uu sunaysanhayo inuu maaragtay kala dhaqaaqa meeshii uu faradka kuu tukaday, miyuu midkiin ka daalahayaa? Xadiidkan sheekheenu waa tasxiixiyey Albani, waa saxiixinayaa, waxaana qolyaha qaarkoodna way daciifiyeeno, waxay leeyihin laba majhuul ayaa ku jirta, laba majhuul ayaa ku jirta. Markaas xadiidka mar haddii uu sheekhu saxiixiyey, waxa weye duruq kale ayuu ku asaxay, duruq kale ayuu ku asaxay. Marka saa darteed maxay tahay yani in midig loo dhaqaaqo ama bidix loo dhaqaaqo ama gadaal loo dhaqaaqo ama hore loo dhaqaaqo, maxay ka dhigan tahay oo maaragtay loogu diidahayaa qofka meeshii uu faradka ku tukaday inuu maaragtay ku tukado sunadiina? Waxaa loogu diidahaya waxaa weeye litaktiiri amaakin alcibaada, qofkani inuu amaakinta cibaadadu inay badato, ilaa hadhow dhulka kale ayaa noo shaahid furahaya maaragtay, oo qof walba wixii uu dhulka kale dushiisa ku sameeyey ee wanaag ahaa ama xumaan ahaa hadhow waa ka markhaati kacaya. Marka inay kuu badato amaakin alcibaada, inay kuu badato, sida markii ciidda la tagaba maaragtay uu nabigu u khilaafi jiray sala allahu alay wasalam dariiqii uu ku tegey mooye dariiq kale uga soo gadoomi jiray, sidaasoo kaleeto ayaa maaragtay la rabaa in maaragtay amaakinta cibaadadu inay kuu badato. Ama hadduu qofkii meeshii uu faradka ku tukaday uu haddana sunadii uu ku tukado, way ka ansaxaysaa salaadii, dhibaatana ma laha. Qaala xadathana Cabdulwahaab, waa daciif xadiidkan. Xadathana Cabdulwahaab ibn Najda qaala xadathana Ashcath ibn Shucba, xadathana Ashcath ibna Shucbata can Ilminhaal ibna Khaliifata can Alazraq ibna Qaysin qaala wuxuu uhi: sallaa bina, waxaana tukiyey imaamun, imaam baana tukiyo, lana anaga noo sugnaaday, nin imaam noo ahaa ayaana tukiyey. Yukanaa kaasoo yuknaa loogu kinaayoodo Abaa Rimsata la dhihi jiray, ama Rimta aabihiis la dhihi jiray. Faqaala wuxuu yihi markaa ninkii imaamka ahaa: sallaytu waan tukaday haadihi salaata, salaadan iyada ah, oo mila haadihi salaati, salaadan oo kale ayaan maca nabiyi, nabiga maciisa tukaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu ihi: wa kaana Abu Bakrin iyo wa Cumaru waxay ahaayeen yaquumaani kuwii istaagan ama yaquumaani kuwii istaaga fi safi lmuqadam can yamiinihi, safka dhankiisa midig ayay kuwa taagan bay ahaayeen. Salaada uu nabiguna tukanhayey een ana la tukaday, Abubakar iyo Cumarna waynala tukanhayeeno safka hore dhankiisa midig bay ku tukanhayeen. Wa kaana rajulun, rajul nin baa wuxuu ahaa qad shahida kii Xaadiray atakbiirata aluulaa, ragcaddii u horeysay takbiirteedii nin la soo ishtiraagay oo maaragtay nabiga halkaa kala xidhay ayaa jiray, oo wax salaadahoo dhaaftay aysan jirin. Atakbiirata aluulaa min asalaati, salaada ka mid a. Fasallaa nabiyullahi, nabiga ilahi waa tukaday sala allahu alayhi wasalam, uma sallama, waa salaamo naqsaday, can yamiinihi, dhanka midig buu u salaamo naqsaday, wa can yasaarihina waa u salaamo naqsaday, xataa ra'aynaa bayaada khadihi, dhabankiisa cadiinkiisa ilaa aan ka aragno ayuu midig iyo bidix u salaam naqsaday. Uma infatala, waa soo gadoomay, kanfitaali Abi Rimsata, Abi Rimsa soo gadoonkiisa oo kaleeto. Ilaa Abi Rimsa waxaa weeye waa imaamkii, sida oo Abi Rimsa usoo gadoomo oo kale ayuu usoo gadoomay, yani nafsahu, marka isagaa iska warramayo, Abi Rimsa laftiisii, can nafsihi wuxuu ka warramaya. Faqaama, waxaa istaagay buu ihi alrajulu, nin baa istaagay, ninkii isaga ahaa baa istaagay, ninkii safka yani takbiirta u horreysa nabiga kala xidhay. Faqaama arajulu, ninkii baa istaagay, waa ninkii alladii kaasoo adraka haleelay macahu maciisa atakbiira, takbiirta macahu maca nabiy sala allahu alayh wasalam atakbiirata aluulaa min asalaati, salaada ragcaddii u horeysay ninkii nabiga la soo ishtiraagay ayaa istaagay. Muxuu samaynayaa? Yashfacu ee yatanafalu, isaga oo sunno fulanhaya, isaga oo sunno falanhaya, saa waa la yidhi. Yashfacu, isaga oo lamaanin hayana waa la yidhi. Tafsiir shafciga waxaa la yihahdaa laba shay markii laysku lamaaniyo, laba shay oo la isla xidho. Neefka yani adduunyada ah markii uu hal cunug wato waxaa la dhahayaa neef lamaan baa la dhihi, hal lamaan, sac lamaan, ri lamaan. Luqada af Soomaaligana waa idinku dhex daraya waxyaalaha maarata reer baadiyaha, idinka magalada hadaa ku dhalateen. Marka lamaanidu waxa weeye laba shay oo maxada la isku qabto. Marka salaadan dambe yuu wuxuu raacinhayaa salaadii hore oo ku lamaaninhayaa. Yashfacu saas waa la yidhi, oo nooc lamaanina waaye. Yashfacu yani uu sano falanhayana waa maarata waa la dhihi karaa. Marka wuxuu yidhi ninkii baa istaagay isaga oo maaragtay ku lamaaninaya, yashfacu isagoo ku lamaaninhaya salaadii, salaad ku lamaaninhaya oo salaaddii faradkeeda tukaday, salaad sunno ahoo uu tukanhayo ku lamaaninhaya. Fawasaba, waxaa ku booday ilayhi isaga Cumar, Cumar ibn Khadaab baa ku booday. Fa akhada, wuu qabtay, bimankibihi, garabkiisu saa u qabtay. Fahazahu, waa lulay marka, saasuu u gilgilay si xoog leh intuu u qabtay buu saa u gilgilay. Uma qaala, wuxuu ihi Cumar: ijlis, fadhiiso, fainahu lam yuhlik, ma halaagin, ahlalkitaabi, dadkii ahlukitaabka ahaa, ilaa anahum ayagu waxay un ahaayeen, ilaa anahum ayagii lam yakun maysan ahayn bayna salawaatihim, salaadahooda, faslun ay farqun iyo yani kala fogeyn iyo kala bixin labadii salaadood la kala bixiyo, salaadooda sunnaha iyo salaadooda faradka kuwa kala bixiya maynan ahayn. Bimacnaa shareecadoodii waa lagu amray, sida hadda shaarixu leeyahay, shareecadoodii waa lagu amray, laakiin amarkii lagu amray ma ayna yeeli jirinoo isagoo la amray salaadihii inay kala fasliyaan ayaynan maarata kala faslin jirin, salaadihii dabada isugu xidhi jireen. Wa fainahu lam yahlig, ma halaagin, ahlalkitaabi ilaa anahum iyaga lam yakun muusan ahayn baynahum bayna salawaatihim, salaadaha dhexooda, faslun, yani camalfalkii salaadoodii lagu amray inay salaada kala bixiyaan ayaynan amrino, hal salaadoo kale iskaga soo saareenoo salaadii hore markay tukadaan salaada dambana mayna ka reebi jiren, waa ku xidhin jireen waay. Saas buu Cumar yidhi. Farafaca nabiyu, nabigaas kor u qaaday sala allahu alay slam, basarahu, araggiisi buu kor u qaaday oo faqaala, wuxuu yihi: asaabaka allahu, allaha ku asiibo, asaaba allahu, allaha asiiba, bika adiga yaa Ibna Alkhaaab, Ibn Alkhaaabow, allaha ku asiibo. Muxuu kugu asiibi? Hada wax ku xanuujiye iyo wax ku dhibata allah kugu asiibo. Saasuu ku yihi nabigu. Hade Cumar muxuu ahaa nabigu inuu habaari jiray miyay dhacday? Mayna dhici jirin nabigu inuu habaaro, inuu duceeyo mooye. Arrintaasi arrin muxuu ahaa soo galaysa meesha ma aha. Asaaba allahu bika ya Cumaru, inuu irshaadiyo oo kelimo fiican uu yidhaahdo ayaa u dhoweyd nabiga sala allahu alay wasalam. Wax weyna ninkan muusan yeelin. Cumar maxaad iyo leedahay iyo muxuu ahaa arrin kale oo munaasaba baa iman lahayd. Marka habaarkan uu meesha uu Cumar habaaray nabigu arrin meesha ku jirta maaha. Xadiidka dacfigiisa ma kutusinaysaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: waqad qiila, waxaa la yidhi Abu Umayata makaana Abi Rimsa, bedelkaynu Abaa Rimsa soo maray nabigu wuxuu yani Abu Umayata ayaa lasoo wariyey, oo macnaha tasxiif inay dhacday oo Abu Umaya uusan ahayn ninku, Abu Rimsa uu yahay. Marka sidaas wey, xadidku waa daciif baan dhahnay. Baabu sahwi fi sajdatayni, wuxuu u baab yahay sahwigii fi sajdatayni laga sahwiyo labada sujuudood. Labada sujuudood hadda waxaa laga wadaa ragcatayn baa laga wadaa, ragcatayni oo marka yani waa laga cabiraa oo waynu soo marray in badan, yani sajdada, yani ragcaddii oo sajda laga cabirahayo waynu soo marray. Marka wuxuu baab yahay sahwigii la sahwinhayey fi sajdatayni, sajdaynka maarata lagu sahwinhayay ragcataynka.
Qaala xadahanaa Maxamed bn Cubayd qaala xadahanaa Xamaad bna Zayd can Ayuba can Muxamed can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: sallaa binaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baana tukiyey sala allahu alayhi wasalam, ixdaa salaatay cashiyi, niska dambe labadiisii salaadood midood ayuuna tukiyey. Cashiyi waxaa la yihahdaa yani niska dambe ayaa la yihahdaa. Labada salaadood niska dambe waxaa weeyaan alduhru walcasr waay, sida cashiyi ba cishaha iyo maqribka loo yidhaahdo. Qaala wuxuu ihi: fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey, uma sallama. Duhurkiibuu laba ragcadoodna tukiyey hadday salaad duhur ahayd, ama casarkiibuu laba ragcadoodna tukiyey hadday salaad casar ahayd. Uma qaama, waa istaagay. Marka nabigu markii labadiisa ragcadood tukiyey uu salaam naqsaday ayuu qaama istaagay ilaa khashabatin, geed buu isu taagay, qori, fii muqadamati almasjidi, masaajidka xaggiisa hore taala, xaggiisa hore taala oo masaajidka dhexdiisa awaay. Fawadaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kordhigay calayha, yani geedaas ayuu labadiisi gacmood kor saaray. Ixdaahumaa, labada gacmood midoodna, cala lukhraa, labadii gacmood oo iskor saaran ayuu geediisaa u saaray. Yucrafu, isaga oo la garanayo, fii wajhi, wejigiisa, alghadabu, cadho laga garanayo. Isagoo nabiga wejigiisa cadho laga garanayo ayuu markii uu labadii ragcood ka salaam naqsaday buu intaa istaagay buu geedkaas masaajidka dhex qotoma ayuu labadiisii gacmood korka ka saaray. Uma kharaja, waxaa baxay surcaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdega badnaa ayaa baxo, wahum yaquuluuna, ay leeyihiin: qusirat isalaatu, qusirat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey, salaaddii waa la gaabiyey ay leeyihiin. Wa fi nnaasi, dadka waxaa ku sugnaa Abubakr wa Cumaru baa ku sugnaa, labadiisii wasiir ee maaragtay ayaa ku sugnaa masaajidka oo la tukanhayay. Fahaabaahu, way ka haybaysteen, an yukalimaahu, inay la hadlaan bay ka haybaysteen oo ka aamuseen. Maxaa jira? Laba arrimood labadaba way dhici. Xilligu wuxuu ahaa xilli oo maaragtay zaman uu waxyigu degahayo, oy dhici karto in salaadii maaragtay sida ma laga dhigo la gaabiyey oyna war ayagu u haynin. Mid kale uu nabigu yahay sala allahu alayh wasalam, nabiga cadhaa ka muuqatay iyo xaalad maaragtay cadho ayaa ka muuqatay. Marka saa darteed in la bedelay may oga oo la nasakhay, inuu maarata nabigu cadhaysan yahay oo xaalad kale ay jirtay may oga. Maadaamayna waxba ka ogeyn way iska aamuseen. Cumar iyo maarata waa ka cabsadeen. Fahaabaahu, way ka cabsoodeen, an yukalimahum, inu la hadlaan. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo kaana rasuul lahi uu ahaa sala allahu alayh wasalam yusamiihi, mid uu ku magacaabo dalyadayni, laba gacmoodle, gacmo dheer uu ku magacaabi jiray. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, anasiita, miyaad halmaantay, miyaad halmaantay? Am qasurat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey? Salaaddii miyay gaabatay mise waad halmaantay? Qaala wuxu uhi: lam ansa, ma aanan halmaamin. Walam tuqsar isalaatu, salaadiina lama gaabinin, salaaddii lama gaabinin, mana aanan halmaamin. Marka waa nabigu sida isaga markaa uu islahaa, qofku waxa isaga uu markaas uu ictiqaadsan yahay ee maaragtay uu isleeyahay arrintu saas weeye, haddii uu sheego markaas lama dhahayo waa been, lama dhahayo. Nabigu sala allahu alayh wasalam salaaddii waa halmaamay, laakiin isaga waad halmaantay isma lahayn. Qaala wuxuu ihi: bal nasiita, waad halmaantay ya rasuul Allah, rasulka ilah, waad halmaantay, waad halmaantay buu yihi. Dabcan inuu usheegay yani way dhici kartaa marka inuu laba ragcadood ka tegey. Faaqbala rasuul lahi, waa soo qaabilay sala allahu alayh wasalam cala alqawmi, dadkuu soo qaabilay, dadkii ayuu soo qaabilay oo faqaala wuxuu ihi: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma runtiiba arrintan uu sheegahayo salaad inaan qaar ka tegay, ma saxba? Fa awma-uu, waxay u ishaareen an nacam, haa, saas weeye bay dhaheen oo salaadii qaar baad ka tagtay. Nabigu sala allahu alayh wasalam ninka warkiisii keliya kumuusan deeqtoomine, kuma kaaftoomine, ya uu taxqiiq buu sii raadiyey. Dadkii la tukanayay ee kaleetan isaga ahayn ayuu arrintii dib usii weydiiyey, sida uu ninku sheegaya ma runba mise isaga laftiisa ismoodsiiyey waay. Haddii arrintii nabigu ay u xadaatay, farajaca rasuululahi, rasuulka ilahi waa noqday sala allahu alayh wasalam ilaa maqaamihi, maqaamkiisii meeshii uu maaragtay imaamka uu ku ahaa ayuu istaagay oo fasallaa, wuxuu tukaday alragcatayn albaaqiyatayni, labadii ragcadood ee u hadhay buu tukaday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Markii labadii ragcadood uu tukaday ayuu dhamaystiray salaadiisa, ayuu salaama naqsaday. Uma kabara, waa kibaarto, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisii oo kale, aw adwala, mid ka dheer oo sujuud sahwiga. Uma rafaca, waa soo kor noqdo, wa kabara, waa soo kibaarto markuu kasoo toosayna kibaartay, Allahu akbar buu yihi. Uma kabara, waa kibaartay, waa markuu sii hooban hayay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi aw adwal. Uma rafaca, waa soo kor noqdo, sujuud buu kasoo toosay, wa kabara, waana kibaartay. Qaala wuxuu ihi: faqiila limuxamed, waxaa loo yidhi: sallama, ma salaama naqsaday, fi sahwi, salaadii sahwiga ma salaama naqsaday?